Wuxuu nolosha ku gubay hooyadiisa iyo aabihiisa, weliba sabab la yaab leh. Qisadan ama kaa galay aan isla bilaabano hore noo wada. Asalaamu calaykum dhammaantiina, maalin cusub iyo qiso cusub. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeena kasoo horbaxo, subscribe-tan uu dhiirigeli. Like noo saar fiidiyogeena si dad badan u gaaraan, xataa haddii aadan ka helin qisadani. Share dhawa, asxaabtaada la wadaag, commentigana ra'yigaada ayaa nagula wadaagi doontaaye. Nala sii joog oo fiidiyogana la dhameyso. Sanadii 2007dii waxaa jiray qoys ka koobnaa aabbo iyo hooyo iyo afartooda ciyaal ah, saddex gabar iyo hal wiil oo magaciisa la dhaho Daariq, waana aktarka qisadeena Daariq. Qoyskani waxay ku noolaayeen magaalada Damaam ee dalka Sacuudi Carabiya. Sanadihii way socdeen, caruurtiina way koreen. Saddexdii gabar waa la wada guursaday. Hooyadii reerka waxay noqotay bukaan socod, aabihii reerkana wuxuu noqday qof wheelchair ku socdo. Reerkani waxaa u haray halkoodii wiil ee Daariq ahaa. Hooyadani aabahani waxay aad u jeclaayeen wiilkooda Daariq. Wax walba uu rabana indhahooda hortiisa ayay keeni jireen, aadna waa u suureyn jireen, dalacay ka badin jireen, yacni mayac meesha u dambeeyey ayay gaarsiiyeen. Maxaa yeelay waa wiilka keliya ay haystaan. Xataa wiilkani Daariq ah dadka deriska ah kama ammaan heli jirin, waayo wuxuu ahaa wiil lagu soo koriyey dalac iyo suuro. Dadka deriska mar walbay kasoo dacwoon jireen. Hooyadii aabahana waxay sameyn jireen markay kasoo dacwoodaan wiilkooda ma aysan dhihi jirin dadka dhibaatada ka daa, ee waxay sameyn jireen dadka deriska ah intay baryaan barya xataa intay dhaafta ayay lugaha ka dhunkan jireen. Dhibkaas oo dhanna waxay u mari jireen calashaan wiilkooda Daariq, maadaama uu yahay wiilka keliya ay haystaan. Ninkii Daariq ahaa wuu qaangaaray oo wuxuu noqday nin weyn. Ninkani markii uu weynaaday wuxuu bilaabay inuu isticmaalo muqaadaraad iyo waxyaalaha maanka dooriyaan. Sidoo kale ninkan maadaama uu noqday nin weyn oo 20 jir ah, wuxuu rabay ragnimadiisa inuu muujiyo. Muxuu ku muujinayaa ragnimadiisa? Wuxuu bilaabay in uu garaaco aabihiisa. Duqii mar walba uu garaaci jiray, garaacitaan ilaa duqa uu ka miir doorsoomo ayuu garaaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Daariq ahaa wuxuu usoo galay aabihiisa. Wuxuu ku dhahay, waxaan u baahanahay gaari. Aabihii wuxuu dhahay, waad ogtahay intii aad jirtay ama intii aa nooleed waxba kaama hagran, wax walba u baahan tahay indhahada hortooda ayaa keeni jiray. Xataa haddii aanan awoodin ama aa haysanin waa kuu soo deymin jiray oo meelaha ayaan kaaga soo raaraadin jiray. Laakiinse waqtigan la taagan yahay wadcigayga maaliga aad ayuu u yaryahay oo ma awoodo inaan gaari ku iibiyo ama lacag aa ku gadato aan ku siiyo. Marka ii dulqaado, waan raadinayaa, marka saa uu ogow. Ninkii Daariq ahaa hadalkii uu aabihiis dhahay ma uusan cajabinin. Sidii caadada ahaydna ninkii Daariq ahaa wuxuu bilaabay aabihiisa in uu garaaco ilaa uu ka sooxo. Abuu Daariq subaxii labaad wuu baxay si uu u iibiyo gaarigiisa, lacagtana uu u siiyo ninkii Daariq ahaa. Wuu baxay, gaarigiisa ayuu soo iibiyey, lacagtii sidii u wadayna wuxuu farti ka saaray ninkii Daariq ahaa, asigoo og hadda lacagtani gaari wax ka badanba inay u goynayso. Ninkii Daariq ahaa markii lacagtii la siiyey, lacagtii wuxuu kusoo iibsaday gaarigiisii uu ku riyoon jiray ayuu soo iibsaday. Waxaana usoo haray baaqi fara badan. Baaqigii usoo harayna uu kusoo damaashaaday, asxaabtiisuu kula soo caweeyey, muqaadaraadkiisii wixiisa ayuu soo gatay. Ilaa wuxuu imaaday muqaadaraadkii iyo wixii cuni jiray ayuu kusoo isticmaalay. Wuxuu imaaday guriga, wuxuu kusoo laabtay salaad subaxii. Markii uu soo laabanayay ninkani uma soo laabanin in uu seexdo, yacni gurigooda inuu seexdo uma uusan soo laabanin. Sidoo kalena uma uusan soo laabanin in uu waalidkiisa u mahad celiyo maadaama gaariga riyadiis ay u gadeen. Ee wuxuu usoo laabtay ninkani. Haddaan ogaan doonaa wuxuu la soo laabtay. Ninkani markuu soo laabanayay wuxuu watay caagad weyn ee batrool ama bansiin saa u taqaaniinba ay ku jirto. Siduu u socdayna wuxuu galay qolka hooyadiisa iyo aabihiisa. Markuu galay labadii waalid ayagoo qolka ku jiraan ayuu qolkii iyo macal ayagiiba wada bilbilay oo bansiinkii ayuu ku bilbilay. Qolka oo keliya kuma uusan ekaanin, wuu soo baxay saalada guriga, madbaqa, jikada iyo madbaqa waa isku mid, suuliga, meel walba oo guriga ka mid ahna sidaasi ayuu bansiinka ugu bilbilay. Dab ayuu ku daaray, asna kursi ayuu guriga kala soo baxay, gurigii ayuu korka uga xiray waalidkiisii, asigana kursi ayuu soo qaatay iyo bud ama ul ayuu soo qaatay oo wuxuu la soo fariistay iridda guriga. Yacni guriga wuu kusoo xiray, asagoo dab ka kacayo ayuu hooyadiisa aabihiis kusoo xiray, asigana kursi ayuu wuxuu soo dhigtay banaanka guriga, budna wuu soo qaatay cashaan si aysan dad u imaanin, aysan u badbaadinin labadan qof ee waalidka ah. Dabkii wuu socday, labadii waalid qayladooda waxaa kusoo baxay dadkii dariska ahaa. Dadkii dariska ahaana waxay ka war heleen in gurigani uu gubanayo. Markii ay isku dayeen in ay soo badbaadiyaan labadan qof ee guriga ku dhex gubanayeen, ninkii Daariq ahaa ayaa u diiday, maadaama uu bud la fadhiyo iridda horteeda. Qof walboo isku dayay inuu gurigan soo aadana budkaasi ayuu kula dagaalayay. Siday u wada xarbinayeen asiga iyo dadka dariska ahaa ee u rafaadayeen, ugu dambeyntii dadka dariska ahaa waxay ku guuleysteen in ay ninkani irid ka kiciyaan, ay galaan guriga, laakiin waqti dambe ayuu ahaa oo way daaheen. Guriga markii ay galeen dadkii dariska ahaa, already aabihii wuu dhintay, hooyadiina nolol iyo geeri ayay u dhexeysay. Hooyadii ayay la carareen oo isbitaalka ayay geeyeen. Booliiskiina waa la wacay. Booliiskiina markuu imaaday waxay qabteen ninkii Daariq ahaa ee falka ka dambeeyey. Booliiskii markii ay qabteen ninkii Daariq ahaa oo la geeyey saldhigga booliiska, intii ay baaritaanada socdeen oo asigii la baarayay, waxaa la weydiiyey: qof marka uu dembi sameeyo oo jariimad uu sameeyo, meesha uu dembiga ku sameeyo ama goobta uu ka baxsadaa, laakiin adiga badal ayaa tahay oo geesiyaa tahaybo, kursi ayaa qaadatay, meeshii aad dembiga ku samaysay ayaa fadhiisatay, marka maxaa kuu kalifay, noo sheeg ayaa la dhahay. Ninkii Daariq ahaa wuxuu ku jawaabay: waxaan imaaday guriga aniga xili dambo, markii aan imaanayana ma filanaynin in ay dad soo jeedaan xilligaas. Calashaan wuxuu ka wadaa dadkii dariska ahaa ee marka uu guriga gooy isku soo baxeen. Wuxuu dhahay: waxaan isku aadiyey xili dadka dhan ay hurhurdaan, waxaan ugu imaaday markaasi in aan guriga gubo, macal waalidka ayagoo ku dhex jiraan in aan gubo, waqti dheerna ee si raaxa leh ugu dhex gubtaan gurigooda ayagoo aanan helaynin cid badbaadisaye. Laakiin wuxuu dhahay kii aan guriga gubay oo dabka uu kacayba waxaa isku soo baxay dadkii dariska ahaa, anigana sababtaas ayaan kursiga iyo budka usoo qaatay si aan dadkan ugu ilaaliyo in ay guriga ii dhaafaan aniga. Oo ninkani Daariqa ujeedadiisu waxay ahayd in uu hubsado labadiisa waalid ilaa ay ka dhimanayaan. Kii ay dhintaan wuxuu rabay si nadiif ah inuu u baxo, laakiin dadkii dariska ahaa ee soo kacay ee isku dayayay inay guriga u dhaafaan kaasi ayaa qorshihiisa qasay ayaan dhihi karnaa. Marka ninkii baaraha ahaa ayaa wuxuu ku dhahay: noo sheeg bal qaabka aa u sameysay jariimadani, dilkan isku dayga already aabihiis wuuba dhintay, laakiin dilkani qaabka aa u sameysay noo sheeg oo tafaasiilna si ayaa dhahay. Ninkii Daariq ahaa wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo qaabka uu baasiinka guriga ugu bilbilay ayuu hadda inoo sharaxayaaye. Ninkii Daariq ahaana wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo qaabka uu dembiga ama jariimadan uu u sameeyey. Wuxuu yiri: markii aan guriga soo galay, aan aabahey iyo hooyadii qolka ugu galay, way cabsoodeen oo way kala yaaceen. Hadalkan markuu dhahayana si kibir oo jees jees ayuu u dhahayaa. Markaasuu wuxuu dhahay, teeda kalena wuxuu dhahay, aabaheyga weligiis dembi iguma dhibin, yacni anigoo dhibaateynayo, markaan garaacayo, markaan dhib ku sameynayo, weligiisa ima dhibin. Ima dhibin wuxuu ka wadaa yacni igama cararin oo hadal iguma soo celinin ayuu ka wadaa, maadaama aabihiis uu ahaa qof curyaan ah oo welijar ku socda. Marka wuxuu dhahay: marka horeba waxaan ka bilaabay bensiinka ina aabahey korkiisa ku shubo. Intii aan baasiinka korkiisa ku shubayana hal eray ma uusan i dhihin, igama cararin oo ilama doodin, yacni meeshiisa ayuunbuu jiifay intaan baasiin ku shubayo, xataa markaan dabka qabadsiinayo. Laakiin wuxuu dhahay hooyadii markii aragtay inaan aabahey dab qabadsiinayo, waxay isku dayduu dhahay inay cararto oo qolka ay ka baxdo. Laakiin wuxuu dhahay timaha kusoo dhegay, dib ayaan qolkii ugu soo celiyey, baasiinkii aan korka ugu shushubay, ayadana sidii ayaan ku gubay, gurigii oo dhanna sidii ayaan baasiin ugu soo shubay, dhammaan gurigii oo gubanaya ayaan kor uga soo xiray ayuu dhahay, oo albaabka ayaan kusoo xiray, anigana iridda ayaan u fariistay si aanan loo badbaadinin ay waqti dheer ku qaadato in ay dhintaan. Sidaas ayuu hadalka u dhigay. Dembi baarihii wuxuu la yaabay ninkan inuu dembi sameeyey haddana dembigiisii kusii faanayo. Wuxuu dhahay: ninkani ma nin caqliyan dhiman baa mase waa nin xanuunsan oo maskixiyan u xanuunsan? Si uu taas u kala caddeeyo wuxuu sameeyey, wuxuu wacay mid ka mid ah gabdhihii la dhashay Daariq. Mid ka mid ah ayaana imaatay saldhiggii. Gabadhii walaashiis ahayd ayaa laga wareystay xaaladiisa, maadaama ay walaashiis tahay iyo hal meel kusoo wada koreen. Gabadhii waxay dhahday: qofkani qof bini'aadan intuu xun yahay ayuu xun yahay, maskaxdiisa iyo caqligiisuna waa tamaam oo wax maskaxiyan uu xanuunsan yahay malahan, laakiinse waa qof xun oo.
Axmaq ah oo xaqiir ah, yacni xumaan qof bini'aadan intuu leeyahay. Waxay dhahday waa ninkani, qof ninkani ku xunne weligaa ma arki doontid, horena uma soo arkin, kadibna ma arki doontid. Yacni waa shaqsiga ugu xun insaanka oo hadda jiraan qarnigan jiraan, ayay dhahday. Sidoo kale waxay dhahday, waxay ka sheekeysay wuxuu ku sameyn jiray intay hal meel ku wada noolaayeen intaana la kala guursan gabdhaha. Waxay dhahday mar walba uu guriga soo galo wuxuu dil ka bilaabi jiray gabdhaheena, saddexdeena gabar ayuuna garaaci jiray, si markuu hooyo iyo aabbo uu garaacayo aanan anagu u awoodin inaan asiga ka celino. Marka hore waxay dhahday anagu wuxuu noo dili jiray, yacni si islaamnimo kabax ah, laftaa qaadna buu jabin jiray, si hadhowti markuu hooyo iyo aabbo uu garaacayo aanan anaga aanan u awoodin inaan ka celino. Dilkani ama jariimadan uu sameeyeyna waxay dhahday waa wax uu muddo dheer soo qorsheynayay, ilaa ugu dambeyntii gaarigii riyadiisa uu ku dhaho iigada. Markay gaariga riyadiisa u gadaanne uu ka takhaluso, oo ninkani nin wacyigiisa uu maqan yahay ama nin caqliyan u dhiman ma ahan, oo waalidkiisana wuxuu u dilay si kas ah. Lacagtay haysteenna wuu ka qaatay oo wuxuu ku gatay gaariga riyadiisa ayuu ku gatay. Ninkani maadaama gacanta booliiska horeba uu ugu jiray, waa la xukumay oo maxkamad ayaa la geeyey, waxaana lagu xukumay dil. Hooyadiisii isbitaal ku jirtana isbitaalkii waa laga soo saaray, inkastoo yacni caafimaadkeeda uusan taam ahayn, haddana Ilaahay wuxuu u qoray cimri kale. Ninkanina sidaas ayaa waxaa loogu xukumay dil. Halkaa nala soo gaartay aad u mahadsan tahay. Fadlan ha iloobin inaad channelka subscribe dhahdo, like noo saarto videoga, commentigana ra'yigaada ayaa nagula wadaagi doontaa insha Allah.